Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay lala beegsaday dhalinyaro loo qorayay ciidamada, kaasoo ka dhacay afafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay dhalinyaradaasi iyadoo ay uga warbixiyeen xaaladooda dhakhaatiirta dabiibeysa.
Kuwa hadda soo arkay waxaa waaye wax ka gaareen ayagoo fracture ku jiro. Waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waaye laceration iyo muruq wax laf xataa jaban laba sitimaan ugu badan 2 sitimaan.
Waxa uu xaqiijiyay in dowladda ay ku bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ku weheliyey kormeerkani ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhaawacyadu soo gaadheen ay u muujiyeen ra'iisul wasaaraha sida ay uga go'an tahay inay dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan, aysanna ka hor istaagi karin weerarada ay ku hayaan Shabaabku. Wasiirka Difaaca Soomaaliya ayaa kormeerka kadib wuxuu warbaahinta kula hadlay cisbitaalka Madiina oo la geeyay dhaawacyada dhalinyaradaasi. Waxa uu sheegay in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay difaaca dalkooda hooyo.
Wuxuu booqasho ku tagay Isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo la keenay dhalinyaro maanta argagixisada dhibaato u geystay, ayagoo qoranayo oo diyaar u ah in loo qoro ciidamada xoogga dalka. Dhalinyaradaas hadda waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka. Ra'iisul wasaaraha wuxuu la hadlay maamulka isbitaalka in dhalinyaradaas la daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay ka warhayni doonto. Waxaana u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Waxaana ra'iisul wasaaraha ka tacsiyeeyey dhalinyarada kale oo ku dhimatay ee argagixisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay. Waxaa noo muuqataa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagixisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda. Waxayna noo sheegeen dhalinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan haddii Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in la daaweeyo isbitaalka iyo maamulkana. Ra'iisul wasaaraha wuxuu faray in dhalinyaradaas sidii ugu habboon loo daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Waalidiintii ay ka dhasheen dhalinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, inta kalena caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena uga safeyno oo uga saarno argagixisada iyo dalkeena inay ammaankiisa guud aan sugno. Marka run ahaantii booqashada ra'iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhalinyarada moraalkooda kor looga qaado iyo waalidiintii dhalinyaradaada ka dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynaynaa kheer. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu dalkeena inuu ciidan yeelan doono, ciidankaas oo difaaci doono qarannimadiisa iyo gobon.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duubnaan ay ku guuleysan karaan cadowgooda, maantana la joogo xilligii loo midoobi lahaa dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada ah si looga sifeeyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay weerarkan ka dhacay afafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan oo ku taala warshadii hore ee nacnaca ee degmada Wadajir.